Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashan Sacdiye Xirsiyoonay wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteydii iyo jadwalkayga, subaxdeyda iyo siday ahayd. Alxamdulilah, waan soo nabad kacay. Kabacdi waa aniga halkaas ka cadaysanayo. Adigana sidaasoo kale ku rajeynaya inaa iisoo nabad kacday iyo caafimaad qabtid, insha Allah. Muuqaalkane aa like badan aa ii saartid. Kadib markaa soo cadaystay oo soo dhamaystay cadaygayga, meeshaan quraacdeyda hadda kasoo tuuranaya ama soo sameysanaya, insha Allah. Halka hal xabo sausage baa kusoo jarjartay, saa ujeediin. Kadib maqligayga dabka soo saartay, and then waa soo maarata sameysanaya sausagekayga. Dabkaa soo saarsaaray, waxaa sugaya labada dhinac intaa kasoo gadgadiya aa kusoo bislaanayo. Kadib labadeeda xabo ukunteed baa halkaa kusoo jabsaday, and then waa soo maaragtay bisleysanaya. Wax yar waxaa kusoo daray basbaas iyo waxaa ku daraa wax yar oo filfil, and then waxaa kusoo darsanaa wax yar oo cusbe, sidaa ujeediin. Kadib waxaa sameynaya wax yar qaraacaya, caano yarna waa kusoo darsanaya si fluffy igu noqoto. Kabacdi waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Markaa soo qaraacay, hadda waxaa u imaanay sausageki oo soo maaragtay bislaaday, diyaar soo noqday. Then waa kusoo daray ukuntaa kusoo daray. Kadib ma raba inay iga guduudato zaaid oo maaragta iga dhigto, soo tartiib tartiib aa rabaa inay bislaato, qaleylka uga baxo. Waa soo gadiyay iyadoo weli qoyan, saa ujeediinbo. Kadib waxaa sugayaa wax yar haddana qoyaankaas le inuu ka baxo bis. Kabacdi waa kaasa, hadda qoyaankii wuuba ka baxay, waxba ma dhinno. Saxankayga ayaa soo saarsaartay, saa ujeediin. Kadib waxaa sameynayaa isla maqligaygii ayaa waxaa kusoo toast garaysana laba xabo oo maaragta rooti qamadi ah. Kadib maasha Allah, meeshaan labaha jab qajaara kusoo jarjartay aa dhinaca kasoo saaray. Rootigayga isoo maaragta kululaadayna waa soo saartay. Kabacdi waa kaasa, maasha Allah, saasay diyaar igu tahay quraacdeyda. And then meeshaan wax yar oo waxaa igu qasnaa sokor yar iyo waxaa igu qasnaa qaxwo Soomaali. Kadib biyo iyo kulula ayaa kusoo shubtay, sidaas ayuuna diyaar igu yahay. Kabacdina miiskayga ayaa lasoo aaday, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaas quraacdeyda maaragta kusoo cunooya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay intaa haysanin ha siiyo. Waa kaas hadda quraac yar iska fudud oo maaragta haydhibin maaragta la dhahayo aa kasoo tuurtay. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay intaa haysanin ha siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska soo quraacday, quraacdeydii isku soo maaragtay dejiyay. Kadib meeshaana hadda waxaa rabaa inaan skin carekeyga samaysto si aan iskugu soo diyaariyo gymkeyga, insha Allah. Muuqaalka ka ilaawin like-ta, sidoo kaleeto share-ta waa muhiim. Subscribe hadaada weli ii saarin, ii saar, 5000 igu tuura, insha Allah. Aad iyo aad mahadsantiin, abaal weyn aan iga haya. Maxaa la yirahdaa, muuqaalkana maaragta dhamaysta, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaydan ku caajisin oo maaragtay uu qurux badan yahay uu idin soo jiito, taasaa rajeynaya, insha Allah. Waa dadaalaya, idinkana maaragta garab igu siiya. Hal waxaa la dhahaa far keligeed fool ma dhaqdo. Waa kaasaa marka skin carekeyga meeshaas ka sameysanooya.
Biliciyo hufnaan iyo dadnimo, haybad lagu dheehaa, inta uu miyaha kale hantiyey adiga oo haysta, quruxdana halbeegeeda mudan hiba lagu siiyey, sow inaan ku helay guul horlo igu habboon maaha.
Kadib waa soo dhamaystay skincarekeyga, dhacbaa isku soo siiyey, waa soo labistay, waa isa soo diyaariyey. Sidaa ujeediin, meeshaan anoo soo labistay iscajabinayo. Bacdeen marka maxaa la yirahdaa, gymkeyga soo aadaya, insha Allah. Kahor intaana gymka aadin, waxaa rabaa inaa fitamiinadeyda maaragta soo cuno. Soo intaa kusoo wada diyaarsaday waxyaalahaygii dhan. Kabacdi waa soo cuncunaya, insha Allah. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Markaa fitamiinadeyda dhan aan soo cuno, maaragta aan soo dhamaystay, kadib waxawaaye waa soo baxaya. Way kaasaa hadii gymkeyga iska soo aada, waa iska soo train gareynaya. Waa kaasaa. Kabacdi waa kana marka waa soo baxay gymkeygii, maaragta waa imaaday meeshaan. Marka waxaa rabaa in alaabteyda iyo dharkeyga soo dhigto, kabaheyga maaragta taa kusoo xirto, si halkaa ka aragtiinbo. Maasha Allah tabaarakallah. Kabaheyga markaas soo xirtay, class baa rabnaa inaan sameyno cardio ama boodbood. Marka boodboodkii baa gelaynaa.
Waa iska boodboodeynaa. Waxaan ku yirahda, maxaa la yirahdaa, baruurta baa iska soo jafaynaa, ma garateen? Meeshaas baa maaragtay alaabteydii kaleeto dhiganaya, biyahayga, glovesadeydii. Kabacdi waa iska soo maaragta sameysanaynaa waxyaalaheeni. Waa kana markaan alaabaa soo diyaarsanaysaa, maaragta ugu train gareyno oo waxa weeye oo isticmaalno. Kadib waxaa sameynay markaan soo dhameysanay, meeshaan calool ku sameynay, maaragta yoga matkeena soo dhigdhiganay. Kadib markaa maaragtay soo sameynay caloosheeni iyo stretchingkeeni iyo waxeeni oo dhan adigaa soo dhameysanay. Hadda waxaa rabaa inaa maaragtay alaabtii ama shay walba meeshiisa ku celiyo, waa muhiim, soo maha? Marka haddii maaragta wax walba la celin lahayn, dabcan cidnaba ma train gareyn lahayn baa aaminsanahay, because shay walba wuxuu ku qurux badiyaa meeshii loogu talagalay. So waa kaasa, shay walba meeshiisii baa ku celiyey aan soo qaatay markii hore. Kabacdi waa aniga markaan biyahayga soo doontay oo maaragta gabagaba iskasii ahaa, waan soo baxay. Marka meeshaan alaabteydii soo qaatay, soo labistay, kabacdina waan soo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib waxaa sameynayaa, maataqaantaye, meeshaan oo qudaartaa soo maray. Halkaana waxaan ka rabay waxyaalo yaryar, hal hal koo shay le bisha, maadaama gabagaba iska tahay, waxyaalaha yaryar iska dhamaadaan. Barbarooni iyo basal iyo aa u baahnaa, waa soo qaatay, meeshaan ay igu jiraan. So waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen xaafadeydii baa maaragta soo aaday. Kadib waa yara nastay, cashadii baa hadda la gaaray. Meeshaana waxa waaye jab basal iyo waxaa kusoo jarjartay chickenkaygii, saa ujeediin. Chickenka wuuba ii jarjarnaayo xoogaa maaragtayto zaaid u waaweynaa, marka wax yar leh mindida kusoo dhuftay, zaaid muuse yaryareynin. Kabacdi meeshaan waxaa noogu karsanaa waa bariis cad abaayo ee sii karisay. Marka mar horeba sii karisay, wuuba sii qaboobeyba, weelkiisa lee ku shubaa, talaagada iska gelinaya. Dhowrka beri oo soo socoto ayaa isticmaali doona insha Allah. Maalin kasta intaa bariis karin lahayd hal mar karisid, mar walba waxaa aragta ka fiican yahay la bariiska markaa firinjeerka gelisid. Kadib waa iska soo dhigay geeska. Kabacdi meeshaana basashaydii kusoo shubtay, and then waxaa sugaa basasha intay iga soo yara carfayso, maaragtay kasoo yara shiilmanayso. And then waa kana, waa kusoo laabtay. Hadda waxaa kusoo daroyaa chickenkii. Kadib waxaa kusoo darsanayaa babriikahaygii, filfishaydii, huruudii, maceeyaa kusoo daray, wax yaroo sactaraa kusoo daray. Kabacdi waa isku walwalaaqaya, kadibna waa daboolaya. Markuu xoogaa maaragta soo qaleysmada ayaa waxaa ku dari doonaa nus koob oo biyo, si maaragtay oo maxaa la dhahay sheeg oo chickenka iigu bislaado. Chickenka la iska bisleeya ayaa wanaagsan, waxaa la dhahay wuu iska yara maaragtay amuureysan yahay. Kadib waa kana, waa kusoo laabtay. Hadda waxaa kusoo daraya wax yaroo soya sauce iyo wax yaroo barbecue sauce. Kabacdina maxaa la yirahdaa, waa isku walwalaaqaya. And then waxaa kusoo daray waxaa waaye basal iyo barbarooni, waa isku walwalaaqaya. Kabacdina maxaa la yirahdaa, waan ka qaadaya dabka. Intaas ayaa maaragta ugu talagalay maanta, qudaarta ma ku dhex karinin. Kabacdi waxaa sameynayaa baaquligaana rabaa inaa kusoo shubo, si maaragta isla weelka chicken ka bixiye qudaarta oogu sameysto, oo dhandhanaankaas iyo maaragtay caraf carafta digsiga leeyahay ayaa rabaa inay qudaarta ii lahaato intaa maaragta weel kale ku karin lahaa. So waa kaasaa, basashii aan maaragta ugu talagalay iyo qudaartii waa kusoo shubay, filfil yar, wax yar paprika iyo wax yar huruud iyo wax yar miceeyaa kusoo daray. Qaadada afkeeda hore le waaye, waxaan dhan wax aa ka babadinooyo maahan, waa qiyaas maaragtay cuntadana la cuni karo. Waa kaasaa. Marka maanta waxaa jeclaystay inaa kala kariyo, sidaasaa marka dabka u saaray, biyo yar aa ku shubay. Markii maaragtay wax yar soo shiilmaday, biyo yar oo nus koob biyo camal waxaa sameeyey baradhada si ay ugu bislaato aa kusoo karinaya. Kadib waa kanaa, bariiskii weelkiisa kusoo shubay. Kabacdina waxaa waaye halkaasaa sii dhigay inta aanan ka guranayno. Waatana qudaarta waa kusoo noqday, sidaas iigu qurux badnaatay, iiguna soo baxday. Basal iyo barbarooni yaraa ku daray, may basal ma ku darin, barbarooni basaa ku daray. Kabacdi waa kasoo qaaday. Marka meeshaana miisaankayga soo qaatay saa bariiskayga u cabirto. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna qudaarteeda yarteed baa dhinaca kasoo saaray, and then chickenkeygii baa soo saartay. Sidaasay maaragtay cuntadeydii diyaar igu tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Miiskaa la aaday, meeshaana cashadeeda kusoo cunaya insha Allah. Muuqaalka haddaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aad mahadsan tahay. Maxaa la yirahdaa, like-ta ka ilaawin, igu dhiirigeli, sidoo kale ii share garee. Khayr iyo caafimaad aan rajeyna. Waa mahadsantihiin, bye bye.